Ay soo saartay dowladda Liibiya ee uu taageero caalamka ayaa lagu sheegay in fallaagada mucaaradka ka qabsatay goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin magaalada lagu magacaabo Garyaan, kadib dagaal xoogan oo halkaas ka dhacay. Saraakiisha ciidamada ammaanka dalka Liibiya weli kama hadlin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi oo ay la galeen maleeshiyaadka daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Haftar. Magaalada Garyaan ayaa ah meel ay gurmadka iyo saadkaba ka heli jireen ciidanka Jamaal Hadfar si ay u weeraraan caasimadda Liibiya, Tripoli. Maleeshiyaadka uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Hadfar ayaa gacanta ku hayay magaaladan Garyaan tan iyo bishii Abriil ee sanadkan, halkaas oo ay kasoo weerari jireen caasimadda Tripoli. Wakaalada wararka Reuters oo la hadashay dadka deegaanka ayaa soo warisay in ciidanka Liibiya ay weerar lama filaan ah ku qaadeen magaaladaasi oo ku dhow caasimadda Liibiya, waxaana jira maxaabiis laga qabtay fallaagada. Dhan kale, afhayeen u hadlay militariga Liibiya ayaa wakaalada wararka Faransiiska ee AFP u sheegay in magaalada ay qabsadeen ay ka dhigan tahay in awoodda ciidanka Jenaraal Hadfar ay wiiqmayso. Khasaaraha ka taagan waa qalalaasaha ka taagan dalka Liibiya ayaa cirka isku sii shareeray wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii hore ee dalkaasi, Cornel Mucamar al Khadaafi, sanadkii 2011-kii.